Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa haweenka ganacsiga ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale haweenka Soomaalida ayaa inta badan ka shaqeeya shaqooyin kala duwan. Faadumo Cali waa gabadh haysata maqaaxi cuntada laga cuno, waxaanay ku haysataa magaalada Hargeysa, waxaanay nooga warbixin doontaa xaaladaha kala duwan ee uu ganacsigeedu soo maray. Haweenka Soomaalidu waxay inta badan ku shaqeeyaan duruufo kala duwan, iyagoo kaalin kaga jira dhinacyada shaqo abuurka iyo masaariifta qoyskooda. Haddaba qaar ka mida dumarka shaqeeya ganacsiyada kala duwan ayaa wajaha xaalado iyo duruufo isbarkan oo la xidhiidha sidii ay horumarin lahaayeen ganacsiyadooda. Haweenka ayaa shaqeeya iyagoo haysta caruur ay korinayaan, waxayna la kulmaan laba shaqo oo culus oo kala ah shaqada ganacsiga iyo maareynta qoyskooda. Waxayna ganacsiyada ay haystaan la soo maraan marxalado kala duwan, iyagoo inta badan ku dadaala sidii ay uga midho dhalin lahaayeen hamigooga ay ka leeyihiin ganacsiga. Dhanka kale waxaa jira haween ay duruufuhu u saamixi waayeen in ay ku guulaystaan hirgelinta ganacsigooda, balse Faadumo Cali sheekadeedu way ka duwan tahay arrintaasi. Waa gabadh hooye ah oo haysata caruur, waxayna ku shaqaysataa maqaaxi cuntada laga cuno, waxayna iga xog warantay heerka ganacsigeedu ay soo maray intii ay hawshaasi waday. Faadumo Cali wuu kuu soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha haweenka, maadaama heradaadan kugu soo booqanay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay. Bal nooga waran xilligii aad aasaastay hawshan aad hayso.
Waad mahadsantahay walaal Hodane. Marka hore waan dhowahay. Ganacsiga markaan bilaabay wadanka Axmed 2012kii baan imiday wadanka Yementaan ka imiday. Marka hooyana waan ahaa, awlaad haysata. Marka markii hore laba xarfadood baan bartay, xarfadda cunto karista iyo koofeerka. Marka dhinaca koofeerkaan u kacay, dabadeedna dhowr koofeer baan tago, shaqaan doonayaa baan. Markaasay igu yidhaahdeen waad shaqaynaysaa, maalinkii shaqaa jirto nisbad baad leedahay, oo haddaan maanta la shaqayna baskaanu kaa bixin. Markaasaan oo baskaan ku tagaa. Dhinacii cunto karistaan u dhaqaaqay. Marka wallahi hudheelo badan baan kasoo shaqeeyey. 2013kii markii aan inaan shaqaysto aan damcay, waxaan u shaqo tegay daanta Masallaha, hudheelka Alims ee Masallaha, waad garanaysaa. 2 sano iyo bar baan ka shaqaynayey. Hudheel kale waxaan u shaqo tagay isaguna la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Turkisooma, oo Turkiya ay Soomaali lahaayeen. Kaas inkastoo aan sanad iyo adigu dhowr bilood joogay, markaasay fikrad kusoo dhacday inaan gooni u shaqaysto. Waxaan ku bilaabay qol yaroo naqan gurigayga hortiisa ku yaalay, gurigan ku jirnay hortiisa. Dadna saambuse yar ayaan samayn jiray, keegag yar yar. Saambusahaasoo markaas meheradu afar afar boqol baan ku siin jiray, iyaguna shan bay ku iibin jireen. Bas oran jiray waxa hadhan adaa lagaa jaraya weliba. Mish mushkila halay barto uun. Kabacdi baa lay barto wallahi. Hudheeladana aroosada u samayn jiray, Iskudaneefeenka, Alimes, Kasabalaanka hudheel la odhan jiray. Aduu hudheelo badan bay iga qaadan jiray. Sidii baa laygu bartoon suuq ku yeeshay. Aan kasoo wareegay daanta, haddana halkan aan ku bilaabay inaan shuraako la noqdo inaan reer Ingiriis ah, oo hudheelkan iminka Maxsuub Jidda la yidhaahdo qofkii ugu horreeya bilaabay anigu ahaa. Haya restaurant baan ka dhigay, sanad baan haysanay. Markaas sanad markaan haysanay, meherad walba waxay u baahan tahay dhaqaale inaad haysid. Marka anigu dhaqaale weyn ma haysanay, shuraako waxaan kula noqday xooggayga, isaguna isaga inanka dismiska lacagta bixiyey buu ahaa. Markaasaan warda wuxuu u baahan yahay raasmaal oo socodku dee mar meherad marba waa cayni in la soo kabco. Markaasuu yidhi mayane, adigu waan soo afgaran weynay, waan xidhay. Markaa waan dhoofay waddanka Maleesiyaan maqnaa sanad iyo badh. Halka sanadana shaqaale waan ka noqday. 2018, 17kii baan dhoofay, 18kii baan soo noqday. Halkii baan haddana shaqaale dambe ka noqdo. Waxaan u shaqo tagay, maxaan ku dhahdaayey, hudheelkan imika uu kacaye Soorsan. Sanad baan ka shaqaynayay Soorsan. Markaas haddana fikrad oo maxaad bini'aadan ma bini'aadan baad u shaqayn, mar labaad eber ka bilow. Meeshan aan iibsaday, nin Chinese aan ka iibsaday. Alxamdulilah, imika 4 sano weeyaan. Ma ku odhanayo customer badan iyo suuq badan baa la yaqaana, laakiin igu filan waxaan ku xidhanay in yaroo dad yaroo nadiifa. Casuumadaha oo kale telefoon faade maanta laba qof, saddex qof, afar qof, 10 qof aan leeyahay, casuumad noo samee. Quraaca yar waa iska soo dhacaan. Gelinka dambe ma furaba haayadan SOS oo iyaduna dhammaan aan qaabilsanayn saacahooga, iyo KG4 oo iyaduna ku dhex taala. Labada haayadood baa, maxaan ku dhahdaa, markay munaasabad jirto, training markay leeyihiin, casuumad markay leeyihiin, wallahi cid kale ma hadalmadaan unbay yimaadaan, anaa u sameeya. Marka alxamdulilah halkaasaan Ka wadaynaa weliba.
Inta badan hooyooyinka waxaa la idhaahdaa iskuma hayn karaan shaqada iyo guriga iyo shaqada dibadda uga baxayaan. Adigu caqabad taasoo kale ma dareentay?
May, wallahi waa iska hadal. Qofkii doonaya inuu shaqaysto, waxba wax caqabad ay keenaysaa ma jirto. Wadiga arkay inanteeda halkaasaan ku dhaxaysta, iyada ugu yar, labadan waaweyn raggan anaa dhalay, wayna wadayda. Halkan waa noo guri buu noo yahay, waan ku qadaynaa, waan ku qureecanaa. Habeenkii un baan markii dambe habeenkii baan hooyan jirayba wallahi, inkastoo nimka gelinka dambe hooydo. Odayga saasoo kale wuu la shaqayn jiray, aroortan kici jiray, isaga soo kali jiray, waan is ag carari jirnay labada iyaduba. Inkastoo imika iga dhoofay, wallahi dee faraq weyn markuu iga tegay, wallahi aan dareemayay in badan baa iga maqan oo aniga gelinka dambe soo shaqaygta kari waayey. Marka wax caqabado ay leedahay ma jirto. Qofkii doonaya inuu dadaal sameeyo waa isku karaya, waa isku wadaya hawshii guriga, gurigii, xaajigii, awlaadii, meheradda, intaba waa isku kari karaysa hadduu qofku karti leeyo, Ilaahay karti siiyo. Marka wallahi alxamdulilah, wax caqabado igala kulmay ma jirto. Waan xiinaa, alxamdulilah, waan ku asturannahay. Waxaan odhanayaa marka ha yaraysanina, lacag badan lama raadiyo, darajo daraja loo koraa mugta ganacsiga, darajo darajo eber ka bilaaba. Mustaqbalka waxaan rajaynaya in magac weyn yeesho oo maxaan ku idhahdaa ayay dee aan sii kobco ayaan ku rajo jooga. Inkastoon dee laga yaabo sanadka soo socdaba inaan dhoofo oo uu ii dhoofii xeraysan yahay, haddana xirfadayda aan bartay un baan ku shaqaysanaya. Bini aadan dambe u shaqaynaya ma jirto, halkaa un baan kaga wadaya. Marka dhalinyarada iyo dadka waxaan leeyahay ha ka caajinin walo waxaad jeceshahay wuu u macaan yahay, kama daalaysid walaa lagama daalo. Mararka qaarkood baanan hooyan oo shaqa aan leeyahay ii soo dhacdo, aan imika labadii duurnimo dhamaynay, haddana aan bilaabo afarta shaqo kale ilaa sagaalka habeenimo waan ku jira anigoo faraxsan hooydo freeya oo gurigii waxaad dareemaysaa yacni farxad, waxbaad qabatay, waxbaad soo kordhisay. Marka ha daalin, waxaan leeyahay halkaa kaga wada.
Sheekooyin aad la kulantay ma jirta intaad hawshan hayso amba dhacdooyin aad la yaabtay?
Waxyaalo badan baan la yaabay. Waxaa jirta mar anigoo casuumad lahaayo, adigu duca baan lahaa, aan ku ducanayay meesha in jeelka lay dhigay, lay xidhay 2019kii bay ahayd. Waxaan tegey seylada, naan maadeer laba soo socno, neef baan soo adu nin askari baa naya lacag keena, warso naga bixinay cashuurta noo yarahan jabay. Waan degdegayna markaa, neefafna gaadhiga inoogu jiray. Ninkii baa waan xidhay oo dadka la iska xidhaa uun. Waanu israacnay, wuxuu geeyey saldhigga Qudhac Dheer. Naagahan way kibreen iyo waxaan ku nacaayay saraxatan, war maxaad noo caaysa in adeerta batr madan xidhi karaa dadkii meel iska xidha. Jeelka lagu riday 12kii ilaa 5tii galabnimo. Waan xidhnaa, wallaahi waanu xidhnay. Maror dila waxa liixan samey ma jirto. Xataa waxaan ilmaan uur baan lahaa uga qofsi naxdintii. Dhacdadaas horta waa dhacdadii ugu horreysay baa ahayd. Halkaas casuumadda ku baaqatay maalintii jeel baan galnay. Mar kalena waxaa jirta dumar baan dalbaday casuumadan guriga ku sameyno, aniga laba howlada saaxiibnahay, kaale ee caawiya. Alla maasha Allah, casuumad baan u sameyno, shan neef bay noo keento oo nooc nooc, way mabsuud bay ka ahayd. Lacagtan ku heshiinay bayna sii weyday. Walla maxaad noo sii weyday? 200, 150 baan ku heshiinay markii hore. Markaas bay tiri maayana nuskeed baan bixinaa wala saddex qof aan adigu nala heshiiyey. Waan marka gabadh dhigta baan u dalbano, waan iskaga nimidnaa lacagti, mar dambe la noo keeni doonaa. Marka caqabado badan oo ku leeyahay nala kulmaantaa ma jirto. Waa lanoo soo galaa marka qaarkood, qaar inta cunto cunaa nagala baxaa way jirtaa, qaar saad hawo ay diraa way jiraan. Anoo arkaya inta weliba baaqi u diray, sharaab iga iibaan u diray, waxaan kuusoo diray $10 baaqi keen oo nu celiyaa, kabacdina hawo aan arkaa. Waxyaalaha sanbabka mooyaane dhibaato badan oon ku leeyahay maanta way nala kulantay, caqabado badan ma jirto, alxamdulilah. Waxaan leeyahay waad karisiin, had karti leedihiin ha odhanina waxbana ka suginaya Xaaji Faarax biilka isku filaada. Anigaba waa lay biiliyaa, laakiin haddana biilkaasi kuma qanacsani. Waxaan ku qanacsanay taa aan soo saarayo, taa macaan ood cil walba wax ka siinaysid, ood waxaad u baahantahay aad ka samaynaysid, ood isticmaalaysid. Marka ha ku baahan in yaroo laynisiiya wax tiri maysa soo baxo. Waxaan leeyahay ninka naag waliba waxa aad taqaanid, xirfadda taqaanid ku shaqayso. Waxba ha odhanina awlaaddii gurigii baa dayacmanaya. Awlaadana waad ka warhayn karaysaa, gurigaagana iyo odaygagana waad ka warhayn, naftaadana waxaad soo korsin karaysaa.
Walaal, magacaagada ku bilaabaya. Waxaad tahay macmiisha meheradan. Muddo intee leeg baad macmiil u ahayd? Maxaad ku dooratay Faadumo? Bal naga waran.
Aad baad u mahadsantihiin. Faadumo muddo 4 sana isnaqaanay, 4 sana meesha ka shaqaynayay. Nus saacahaan ka qaadanaa, waxyaaba badan bay noo sameysaa oo cuntooyin kala duwan oo wallaahi aad u macaan oo nadiifay noo sameysaa, oo gabadh aad u wanaagsan, wixii waa nadiif. Kastamarkeeguna aad buu u fiican. Maanta qofka cunto ka cuna ee nus saaca ka dalbadee wax ka iibsadaa kama gooye, wuu yimaadaa, wuu kusoo noqdaa. Marka aad bay wallaahi u wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay Faadumo meheradeeda hore ha u sii socoto, meel wanaagsan, yacni dhiirigelin dhalinyartana ha u noqoto, dad badan ha ku daydaan. Si wacan bay ugu socotaa. Qofkii doonaya inuu ka taamilo qaato, yacni tababar ka qaatana, ha u yimaado.
Aad bay u wanaagsan tahay Faadumo.
Hooyo ka waran, say kula muuqataa iyadoo hooye haddana cunto samaynaysa?
Wallaahi hooyo wanaagsan weeyaan oo ilmaha yar iyadoo uur loo 9kii bilood ku jirta ayay shaqaysanaysay, oy cuntadaa karinaysay, oy waxsaa u kala waday, haddana hal mar may daalaynin. Ilmihii yaraanoo taasoo meheraday ku dhexaysataa. Aad bay fiicantay, waa hooyo kartila baan leeyahay. Hooyooyinka saasoo kale ha noqdaan.
Marka hooyanimo dabar ma
Ya hooyanimadu ma dabrayso, ma dabrayso oo hooyanimadu maxay dene ma joojinayso. Hooyadii ka soo goday inay shaqaysato way shaqaysan kartaa, waana dhiirigelin. Hooyo kastana hooyaan ahayo gurigan fadhiya macquul maaha. Hooyo walba inay shaqaysataan ku dhiirigelinaya. Faadumoo kale ku dayato, ganacsi samaysato, meherad furato, yacni reerkeyga ku soo kordhisato. Dee haddii hooyo keliyeed korinaysa carruur tahayna dee ay u shaqaysato, hadday dee labadoodii wada joogaan carruurtiina ay wada korsadaan. Waxaan leeyahay hooyooyinka saasoo kale ha sameeyaan.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka haweenka intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Dhammaanba waxaan u mahadcelinayaa ciddii igala qayb qaadatay dhanka farsamada, bahda Saab TV, waa anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.